Warbixintan oo uu ku saxeexnaa madaxa xarunta xuquuqda aadamaha Somaliland ee magaalada Hargeysa, Guuleed Axmed Jaamac, ayaa nuqul ka mid ah oo maanta soo gaadhay warqabadka Somnews TV ee magaalada Hargeysa waxa uu u dhignaa sida tan: Xarunta xuquuqda aadamuhu waxay maanta soo saartay warbixin 4 bilood ah oo ku saabsan xaaladda xuquuqal insaanka ee Somaliland. Warbixintu waxay ku salaysan tahay xog ururin la sameeyey laga soo bilaabo 10-kii Disembar 2017-kii ilaa 31-kii Maarch 2018-ka. Muddadani waxay kusoo beegantay iyada oo uu isbeddel ku yimi hoggaanka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka loo dhaariyey 13-kii Disembar 2017-kii, kadib markii uu ku guulaystay doorashadii dhacday 13-kii Nofembar oo uu kula tartamay laba musharax oo ka socday xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani. Muddada ay warbixintu ka hadlayso waxaa la xidhay 11 suxufi oo lagu kala xidhay gobollo kala duwan. Shan ka mid ah dacwad ayaa lagu soo oogay, afar shantaas ka mid ahna waa la sii daayey kadib markii ay bixiyeen ganaax lacageed. Midna weli waa xidhan yahay, lix kalena waa la sii daayey iyada oo aan dacwad lagu soo oogin. Toddoba qof oo kale ayaa loo xidhay hadallo ay yidhaahdeen ama ay qoreen. Abwaan Naciimo Qorane Ibraahim oo la xidhay 27-kii bishii koowaad 2018-ka waxaa dacwad lagu soo oogay 4-tii bishii saddexaad. Waxaa lagu eedeeyey howlo ka dhan ah qaranka iyo ceebayn dal. Eedda waxaa lagu haystaa Naciimo qoraal ay ku qortay barteeda Facebooka oo xeeraalintu sheegtay inuu yahay mid wiiqaya jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, midnimadiisa iyo wadajirkiisa. Eedda kale waxay la xidhiidhaa cambaareyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo geystay, sida ku qoran eedda xafiiska xeer ilaalinta. Dacwadda Naciimo oo ka socota maxkamadda gobolka Hargeysa waxay bilaabantay 17-kii bishii saddexaad 2018-ka. Maxamed Kayse Maxamuud oo la xidhay 7-dii bishii labaad 2018-ka ayaa isna weli xidhan. Waxaa loo haystaa laba qoraal oo uu bartiisa Facebooka ku qoray, sida ku qoran eedda xafiiska xeer ilaalinta. Maxamed waxaa lagu haystaa inuu macnadarro ku tilmaamay in Somaliland gaadho xuduudaheeda. Waxaa sidoo kale lagu haystaa inuu meel kaga dhacay sharafta iyo haybadda uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sababta oo ah in uu sheegay in uu yahay madaxweyne local ah ama madaxweyne gudaha ah. Iyadoo ay caqabadahaasi jiraan, haddana waxaa madaxweynuhu 26-kii bishii Disembar 2017-ka uu saxeexay xeerka booliiska, arrinkaas oo ah tallaabo loo qaaday xagga horumarka. Xeerku wuxuu abuurayaa guddi madax bannaan oo looga dacwoodo booliiska. Sidoo kale xeerku wuxuu ogolaanayaa in dacwadaha ka dhanka ah booliiska ay qaadaan maxkamadaha caadiga ah ee dalka, civilian courts. Wuxuu xeerku si cad u mamnuucayaa in xabad nool lagu rido dad shacab ah oo aan hubaysnayn. Hase yeeshee waxaa la dhaafay 3 bilood wakhtigii uu xeerku waajibiyey in lagu sameeyo guddiga, welina lama samaynin guddigaasi sharcigu waajibiyey. 6-dii bishii labaad waxaa golaha wakiiladu ansixiyey xeerka kufsiga iyo dembiyada kale ee la xidhiidha, xeerkaas oo hadda hor yaala golaha guurtida. Xubno ka mid ah golaha guurtida oo ka dooday 19-kii bishii saddexaad ee sanadkan ayaa qaarkood eedo u jeediyeen xeerka. Dadka dhibaatada kufsigu soo gaadho ayay weli haystaan caqabado sharci oo dhib ku ah gaadhitaanka cadaaladda ay u baahan yihiin. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa soo saartay 6-dii bishii labaad 2018-ka fadwo ay ku mamnuucday gudniinka fircooniga ah, ayna ku ogolaatay waxa loogu yeedhay gudniinka sunnaha ah, sida lagu sheegay warbixintan xarunta xuquuqda aadamuhu soo saartay. Go-aanka wasaaraddu wuxuu waxyeello ku yahay dadaal muddo dheer loogu jiray in la cidhib tiro noocyada kala duwan ee gudniinka hablaha. Dowladda Somaliland waxay u baahan tahay inay qaadato siyaasad ay ku cidhib tirayso gudniinka hablaha, sida ayaa lagu yidhi warbixintan ay soo saartay xarunta xuquuqda aadamaha ee Somaliland ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, waxaana ku saxinaa madaxa hay-addaasi, Guuleed Axmed Jaamac. Waa Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somnews TV, Hargeysa.